Ahayne firimiga wada sidanay ma aha. Soonnagii Muuse nabada buufinayay ma aha. Soonnagii firimiga xabadda ma isku dhigi kartaan lahayn ma aha. Soonnagii buurta wada kori, soonnagii isku kabta ahayn maaha, isku kabta, isku lugta, isku dherarka ahayn maaha. Goormay nimanku naga dheeraadeen? Nimankani ma markii Muuse tegey? Nimankan goormaan kala dheeraana? Soonnagii walaalayaa, walaalayaa, Garxajis baanu nahay, walaalayaa, walaalayaa, lacagta soo gura, walaalayaa, walaalayaa, miyaa ooyi kartaan, walaalayaa, walaalayaal, meela barooran kartaan, walaalayaal, walaalayaal, xabadda ma isku dhigi kartaan, walaalayaal, walaalayaal, dhuunta ma kaaga dhici kartaa xabadda, dhuunta ma kaaga dhici kartaa, walaalayaal?
Kaysow. Kaysow.
War nimankani goormay naga madax dheeraadeen nimankani?
War Horta shalay maanta ma aha ee dhegeyso Kays
Oo maanta maxay ta markaa maanta?
Shalay maanta ma aha, waa maalin kale.
Maxay ta maanta?
Waxaan xasuustaa anigu oo aanan marnaba ilaawin Gaboose inankaa xidhan oo markii ciro ay ugu darnayd TikToka iyo meelaha wax laga difaaco iyo meelaha de lagu wada hadle ee dhalinyaradu ku wada hadasho ee lagu doodo dabadii aan la hadlin oo si cajiiba u difaaco oo gabay ku difaaca oo af miishaar buu hayaa af ku difaaca. Dee inuu caawa isagii jeel ugu jiro horta iyaduna waa iska nasiib kale. Caaqil Liibaan oo meesha inala saaran isaguna dee waxa weeyaan isaga waa la xidhay oo Kayso adigu weli dee dabadda iska joogtaaye, caaqilku wax badan buu fahansan yahay. Cidda iminka soo dayn karta, cidda basaastay, informationka oo dhan wuu hayaa, waa baadhe caalamiya caaqilku. Marka farembigii la sitay iyo xabadda maysu dhigaysa hantadan aad ku celcelinaysa waa lasoo dhaafay. Xabsiyaa la isku guraya, aabbayaal baa la yeesay.
Mayde update baanu ahay. War waxaan ku yidhi Muse Cabdallihi inantii inan Garxajiisa la socotay, inan Habar Yuunisa la socotay, salaam calaykum ma tidhaa. Inankii dhallinyaraha ee dhallinyaradii dalladaha ku dhex jiray dallada gooni buu uga baxay, waabuu maagayaa. Hadda eeg, nimankii go'aan waxay ku gaadheen marka horeba dhaqanka Garxajis may lahayna, buurahan reerbay ka fuuleene. Dadkii ay halkan ka fuuleen ayay u ciil qabeene, dadkii kursiga saarayba ma xasuustaan. Reerkani halkaa intay mareen ayaa bal qof walowba car qofkii Muse Cabdalle kula joogay makuag fadhiyaa? Carar bal dal iyo dibadda idinku soo baara. Qof weliba qofkii uu ag fadhiyey buu afka u taagay. Waa Bristol, waa Maraykan, waa America, waa gudaha, waa dallada, waa haweenkii haween ku dhex jiray. Hablihii Habar Yunisoo ololeynaya ugu waaweynaa xanaaq intay xanaaqeen bay ka tegeen markay madaxtooyadii isku wada shubeen ee albaabkii soo qufusheen. Nimanka Liibaan la xooxweydiiye Habar Yunis iyo Ciidagala wuxuu hayaa adduunyada. Qofka Muuse Cabdalle iminka sanka intuu idiin wada taago bartaa maraya, wallaahi wallaan idinku dhaartay, qof beeninayana idinkuma jiro. Dhal ilaa Burco eeg, lama dhaqan aha, bartaasay ka baxeen, lama dhaqan aha. Jabhadda waxaa nagaga jiray ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Colijoog, waa buurta Gacan Libaax. Intuu lacagtii soo hadhiya baaqigii Muuse Cabdalle u qaybiyo bartaa ka baxay. Iyagii baa islaayoon ergow galay. Waxaa xanaaqday 10,000 bay haysay gabadha la yidhaahdo Faarax Maxamed. Iyagii baa Bakor iyo Faaraxan ergow galay oo ree weydka lacagtoodii meeday? Raggii kale joogay mee? Ree Xuseenkii meesha joogay mee? Ina Soofiya hantidiisu kaga baxday meeday? Maalintan ogaaday baan ku idhi aniga Cabdillahi Colijoog lacagta intaan u shubay uu u qaybiyey Muuse Cabdalle. Reerku dhaqanka Habar Yoonis ma laha.
Jabhad caaqil, jabhaddiina keligii unbaa wax ka helay de wax laga siiyey.
Maxaa afar gaari oo Chinese in afgaab loogu dhiibay, afar gaari oo Chinese.
Iminkana geerashka qaranka la siiyey.
Waar geerashka qaranka walaa ku qayliyo, dib baa loo yara dhigay. Inuu imka ka shaqeeya maba garanay, waan ka hadhay, laakiin baki bay gawaadhidiisu ka shaqeeya Boorama agteeda, afar Chinese oo waaweyn. Muuse Cabdalle Garxajis lama dhaqan aha. Xoolahan leeyahay Habar Yoonis baa qaadatina, iyagaa haya. Xilalka saraakiishana iyagaa haya. Gebiga nabad sugidda waa lagu guray. Inanka Cali Siciid baa lagu ballamiyey, Saydigaya ayaa ballan lagu ballamiyey oo loo keenaa. Khadar wuxuu ku guraa waa iyaga. Reerku dadka lama dhaqan aha. Sweden hablihii joogay ilma Cali Gadhlaa gooni la kixiyo inta mashruuc la siiyey ina Cali Gadhle ayaa hablihii Sweden ee wada dadaalayay in cidlo lagaga togay bartaa fadhiya oo ardaa kasta leh magaalada Stockholm. America waa sidaas leeg, America waa sidaas leeg. Markaa Muuse Cabdalle lama dhaqan aha. Dhaqan Garxajis iyo mid Habar Yoonis iyo mid Cabdalle Ismaaciil iyo mid Jafa Ismaaciil toona ma laha, ma laha. Waa kuwa ay maqlaya, waa nimanka ay maqlaya. Habar Yoonisna meeshii sideed neef igu qasho, iyagu lix midho laxooxay weydiiyeen. Intaasaaba idinku filan annagoon islaynin baan ku yidhi. Meesha Cabdalle Isxaaq Saba Wanaag sideedan lixdan neef ku qalayay ayaa Muuse Cabdalle adhi weydiiyey. Ninkay darawalkayguna Cabdillahi Coljoog buu ahaa, waa mujaahidkoodii ilmaadee reer. Markaa waxa reer kanaad ka sheekaynaysaan anigu garan maaye. Anigu markaan Habar Yoonis idhahdaa kaa qabataan isiraha reer Sugulaan u mahmaahaya. Markaan Habar Yoonis leeyahay isku wada mid baa tiin, waa mid iyo eryadiya mid aamusa. Maxay iga aamusteen baan lahaa, iga ridi weydeen nimankan idaha lisaa.
Anigu intaasaan idinku maagaay, laakiin waan idinkala aqaanaa, waan idinkala aqaanaa. Maa iga qabataan baan lahaa, waar maa gartayada gashaan baan lahaa. Show dee waa laga wada yaacay, reer laga wada yaacay weeye. Sugulana gartayda geli laaye, sugulana kuwii buuraha saaray bay ahaayeen, waan iska aamusay. Iyaguna gartayda ma gelayaano, waxaanay u gelaynba iyagii baaba dee la eryanaya. Markii laga yaacay bay ahaayeen buurtaa ka koray. Markii aan dib usoo baaray anna waan iska aamusay. Marka anigu Muse Cabdillah waxba ma weydiiyo. Labada Habar Yoonistaan ku meeraysta, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, meelahaasaan iskaga xoqdaa. Muuse Cabdalle hal hallowday ma weydi. Bal igu maqla aniga magacayga Muuse Cabdalle. Intaasaad kaysa waan xanaaqsanaaye, soo ardaag inaan ku xanaaqa may ahayn. Dee dadka nool baa lagu xanaaqaa. Muuse Cabdalle hal hallowday la weydiin maayo, hallowday weydiin maayo, weydiin maayo. Carabkayga iyo soo hadalqaadkooda qaali ku ah waa kuwa ay maqlaya. Qof Muuse Cabdalle inaan soo hadal qaado, wallaahi wabilaahi watallaahi, enerjiga iyo bariiska aan cunay ayaa ku gafa inaan xuso anigoo nin reer Gabdoona Muuse Cabdalle, ilaa madaxweynahooda, ilaa caaqiladooda, ilaa suldaankooda maamuus fadhiya, ilaa xariirdha kabuur, ilaa ka fadhiya. Muuse Cabdalle dhaqan Garxajis iyo dhaqan Isaaqtoona ma laha, ma laha. Waxaad moodaa 100, 250 sano inuu Isaaq intuu dhibaateeyey meel la galay. Waa intaa yara iswada guursanaysa, waa intaa yara bakhaaradooda ka shoobin garaysanaysa, waa intaa yara iswada ururinaysa. Dalladihii ciyaalada Garxajis ay ku wada jireen intay ka wada bixin bay shaqo tegeen, oonu mid mid sii kaxayn, mid mid muu kaxayn. Intaasoo dalladood oo aan dhisay, afartii Muse Cabdalle ku jiray, nin waliba meel buu gala. Ciyaalkii wada xanaaqsan bay soo qaraaco saan ahayd, aamusa, iska aamusa. Muuse Cabdalle dhaqanka aynaan lahayn bay leeyihin. Maxaa ka sheekaynaysaa? Waa kuwa ciyaalkii wada qayle ee dalladahe Burco, Hargeysa, Cerga, meel walba. Marka Muuse Cabdalle, anigu Muuse Cabdalle waa anigu waxba odhan maayo de, maxaaban odhan? Soo hadalqaadkaaba igu dambiye. Marka Muuse Cabdalle anigu soo hadal qaadi maayo. Hadday iga xanaaqaysaan iga xanaaqa. Laxooxdu waa run inaan ka reer weyda askariga ka Muuse Caraa og iskii weliba ka reer weyd baan idinka qabto. Yidhi dad buu ku laylaa. Uu yidhi ma 13 sano dagaalamay laxooxna weydiinaya qoriga inanka intu isaga cabaysanayaan anigu ka baktiyey. Reer weyd markaan lay dagaal u diro waa maafiya. Markaa Muuse Cabdalle waxba ha weydiinina. Maca Ciidagale haddaa cabanaysaan, Muuse Cabdalle afka ha kusoo hadal qaadina. Saa intaa u egtaan dhaafa. Habaryoonisay naga qabta, Habaryoonisay dhaha. Laakiin Muuse Cabdalle waxba ha weydiin, dadka inta nool baa la weydiiya. Habaryoonista kale la hadlo, Sugulla la hadlo, kuwa kale maaga oo dadka caadiga ee nool ee geeldhaqatada isareeriyada oo waa badsateen, iyagu ha is xisaabiyaan, ha soo xisaabiyaan. Eeg ninka reer Sugulle ha intuu dhiil soo qaato hasha dhow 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 dhow. Cire iyo aabihii iyo carruurtooduna idahay lisaan. Waa niman caana ido shaxa loogu caddeeyey. Marka kuwii geela shaxa loogu caddeeyey daydayda ee dhiilka cabeeyey ee loo culayey. Nimankan anigu buursa dheer baan ugu tegey. Dadkii igu yidhi laxooda keen weeye. Nin weyn baa intuu dhaqaaqayba lax lisa, markaasuu shaxa noogu soo caddeeyey. Saan wiswisoon walaal ma cabayo. 70 jir baa lax lisaya, dush dhush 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 dhush. Nimanka kursiga fadhiya waa kuwa hayna xiijinina.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey qabyo tire iyo kaha maxaa ka dhex dhacay? Waan fahmi waayey, meel qoraalna waan waayey. Ma waxaa jirta xamxam?
Maya, de waa la kala tegaya, waxaa loo kala tegayaa qabyatari waa keli. Arab bari iyo Arab galbeedna way u kala fadhiyaan. Arabkii galbeed baa abtiyaashay dhibta kale haysataa oo Ciise Kaydna wax doonaya, Cabdillahi Darawalna wax doonaya. Marka dee in Xaashina wuxuu rabaa wuxuu kursi ku gaadho. Marka dee inay Arab mida keenaan baa muhiima. Laakiin abtigay qabo waan la socdaa, madaxuu ii saaray aniga, laakiin dhibtu halkay ka haysato waan garanaya. Marka dee waa la kala tegaya, intaas macid bay ka qarsoonta.
Laakiin xamxam kalaan maqlo ah habara walbuu ku-xigeenka siinayaa guddoomiyaha.
Naa horta laba naa in yar dhegeysta, ha degdegine. Laba reer baa kaah u taallaa.
Haye.
Labada reer ay u taallaa waa Jibriil Abokor iyo Ciidagale. In Xaashina ciddii uu siin lahaa, Ciidagalena cidduu siiyuu garan waayey. Moogana ku dhac ma laha. Canaantii intaasuu ka baqanayaa, ku dhac siyaasadeed oo adag oo uu odhan karo halkaasaan maray, oo sidii Ciro xildhibaan iyo isku hayn karo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye xisbi ma yeelan karo. Hadduu xataa iminka ka tagana mooga yani waa lagu soo eegi buu isleeyahy oo Garxajskii baa kusoo eegi.
Marka aniga qayo qabyo tireeya ina Xaashi maxaa iga galay? War aniga maxbuus baana, aniga ninkaygii baa xirane. Qabyo iyo iyo ina Xaashi manaa dhalay?
Way duday. Way duday. Way duday. Way duday, way duday, waa runtiisa. Horta aynu aynu caawa Gaboose ka hadalno.
Miyaanu miyaa dhalay ragga? Ha ha.
Ani maxaa qabyatara iga dhigay?
Marka anigu Kaysow, anigu Kaysow Cabdalle.
Topica iga bedelayna, walaalaya.
Kaysow Musa.
Anaa maxbuus baan noqday. Ninkaas laga afduubtay qabya tire ina Xaashi. Maxaa iga quseeya aniga? Waxaa ma anigaa dhalay inta qabya tire?
Anigu haddaba
War ninkaygaaba Hargeysa Maraykan ka tegey, Hargeysa Maraykan buu tegey, nimankuu u doodi jiraa xabsiga dhigtay.
Arheedhe, waan ku salaamay Kaysow. Caaqil, waxaan kuu sheegi lahaa, qofka marka la xidho waxa loo xisaabiyaa, eeg, halka maalin waxa loo xisaabiyaa sida sharcigu dhigayo 2 cisho. Tusaale ahaan, haddii bil lagugu xukumo, 15 cishaad xidhnaanaysaa iyo 15-ka cisho habeen iyo maalin baa loo xisaabiyaa. Marka iminka mujaahidkii ninka Boosee xidhani haddii sanad iyo 6 bilood lagu xukumay, almost 8 bilood baa laga rabaa. Sideediisii biloodna waabay dhammaato, dee inuu soo baxo weeye.
Horta sharci lama eegaya meeshan, reer baa xidhaan idinku yidhi. Kaysana waxaa la Ismaaciil Cariye Cabdalle Ismaaciil waxba kaamay xidhine. Haddaad reer la hadlayso, Muse Cabdalla la hadal, haddii kalena xukuumadda la hadal. Haddaad ka khajilaysa inaad Muse Cabdalla tiraahdo, inaga daa. Oo intaa Gaboose in la xidhana waa qalad, waa qalad, soo daayaan lay. Haddaa reertiina Muse Cabdallaadtiin, haddaa xukuumadtiina ina ciraadtiine, Gaboose soo daayaa. Waa soo dayn wey. Anigu horta haddaan soo daaya idinku dhahdo waa haysanaysaan oo aad bay iga xanaaqsantihiin. Xanaaquna waa garasho xumadiinuun. Anuu madaxweynahaban idinka dhigo, bambay baaba idiin tuntee. In aniga iga xanaaqdaana, qofkii soo agmarana xidhaan, waxay idin Isaaq iyo Soomaaliba waxay tusaysaa inaydaan gob ahayn, ilmaadeerayaalo. Marka maxay idin iga xanaaqi? Idinkoo idaha dhaqdaan madaxweyne idinka dhigan, buura idiin sameeyoon, berri idinka saaroon, idhi inan Muuse Cabdallah laamida laguma qaraaci karo, oo yacni nin Muuse Cabdallah jeelka lagalama bixi karo, oo xiniyaa lagama saari karee. Anaaba idiin dagaalay, maxaa idin iiga xanaaqi? Maxaa idin iigaba xanaaqiba? Eeg, darajo aydaan lahayn baaban idin saaray. Maxaa idin iiga xanaaqi? Waxay idin tusaysaa xanaaqa aniga ay iga xanaaqdaan. Xanaaqa aniga ay iga xanaaqdaan waxay idin tusaysaa inaydaan gob ahayn. Mar haddaydan gob ahayn, anigu waxba idinku darsan maaye. Ninkan Muuse Carre ee Ismaaciil Carrada kaga dhegtay ee shirkii daalee Gaboosii weynaa daba socda unbaan leeyahay ka hadh. Haddaad inankan soo daynayso, Muuse Cabdalla la hadal. Haddaad qabiil iska daysad, reer iska daysana, dee dowladda ina Ciro la hadal. Iyana waa Muuse Cabdalla une, dowlad Garxajis maaha. Nin kitaabka ayaanu ne ama sidayda dee Habar Yoonis oo dhan dhe, Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, say kaaga reebaan. Ilaa dadka inta gobtaa lala hadla loo yeedhyeedhaa, la maagmaagaay. Inta gobtaa la maagmaagaa, iga reebay reer Sugulow, siday war maxayaa waalantiin, Habar Yoonisay sida Liibaandhe. Laakiin Cabdalla Ismaaciil iyo Ismaaciil Carre iyo no, waxani waa iska qadhadhac weeye. Haddaad doonayso gidaaraad ku xoqoto oo waxaa kaa reeba idaha dhaqdaa, dee Habar Yoonis de. Haddaad weydo wax kaa reebana, iska badaa. Habar Yoonisna waa tii ka reebi kari weydo, iskaga hadhay iyadana. Waar idinka hadhay. Waayo dee anaaba ka soo quustay, anaaba reer ka weynaayo, qabiil ka weynaaye. Anigu afartaa idaha dhaqday halkaa fadhiya waan ka soo quustay, iyagiyo idahoodaan isu daayay. Nimankuna aadama ma maamuli karaane. 200 oo idaa ninka Muuse Cabdalle wuu xukumi, laakiin 10 nin ma xukumi karo. Rag iyo rabbi toona ma yaqaanaane, idaha yaqaanaa. Markaa niman idaha loo dirsan jiray baan madaxtooye u dhiibay, dembigana anigaa le. Anigu
War kaloo aan maqlayba, caaqil, war kaloo isaguna aan maqlay baa jira oo lagu qanciyey odayaal arrinkiisaa galay, oo ah waxaa lasoo raacinayaa cafiska madaxweynaha ciidda oo uu Khadar Dhukur ku yidhi. Warkaasi war laysku hadlayn karo muuyey?
Kaa waxba ha ka qorina, ina looge waxba ha ka qorina. Inanna meeshuu ku qabaa, waa lagu biiliyaa, waa inta Cirre doonayey. Cirre waa kii igu yidhi waxaanba dib inooga dhig arooskan iyo howlahan oo dhan. Inan iyo qasriba annaga aad nagu leeday. Aniga xisaabiyaha Liibaan loogun baa noqon lahaa. Marka Khadar Looge waxba ha weydiinina. Waxa laala waxa weydiinaysaan Khadar Looge yaysan jirin. Khadar Looge waxba ha weydiinina. Reerkani waxay wax u dirsadaan ciday ka qabaan. Inanka wakaalada biyaha Burco fadhiya waa seedigay. Cire inantu adeer rumayo buu qabaa, inan reecawla looga tuuray. Cali Siciidnimo wax laguma siinin. Inankan badda jooga ee Ciidagale Muse Cabdallaa dhalay. Ciidagale intay ka haystaan waa Muse Cabdallaa dhalay ama uu ka qabaa. Aniguna waaban ka guursan laayay. Waxaan is idhi inankaagu yuu idan raacin baan is idhi.
Waa caaqil, waad u dhamaysay halkaa.
Marka anigu
Si toos Si toosa.
Liibaanow caaqil, waa ku salaamayaa. Liibaanow caaqil, aad baa kuu salaamayaa. Neer gacali, anuna Cergaabo jooga baa ahay. Niyow, wixii aanu dooranay horta waxay noqotay dee cad bay noqotay. Cadkana sidaynu argacali ognahayba horta maraq kama baxo.
Cadka laguu sheegayo wax maraqoo ka baxa ma jiro, laftay wax ka baxaan. Marka horta waxaan dooranay waxaa jilicsan ergacda meesha jooga. Wallaahi bilaahi talaahi, gobolladii bariga ama Ceerigaabo iminka waxaad moodaa aydii iyo dadkaa ishaarsanaya. Marka dadkii deegaanadii ninkii Muuse la odhan jiray deegaanadiisii waa dhisay, wadooyin waa u dhisay, dee horumar kaloo dhaqaale waa ka sameeyey. Annaguna wixii aanu odhan jirnay Garxajisow, annagoo Habaryoonisa weli argacda Muuse Ismaaciila baa wixii aanu Garxajis aanu odhan jirnay aanan maanta waxba ku hayn oon cidlo ka hoyanaa. Marka waxaan leenahay waxaa cadka meesha fadhiya 5taas sana markuu dhammaysto wallaahi futada laa kaga tuuraynaa.
Kadaa dee odaga cayda. War kadaa dee odaga ha cayda, naga daaniyo, naga daa cayda.
Cayda odayga inaga daya.
Weliba waxaad maya caaqil, weliba weliba ninkaasoo waxaad ilowdo.
Waxba ma taraysee, waxba cay ma taraysee, laakiin su-aashaan ku weydiiye waxa weeye Waar aamu yersug, waar adigu ma garhweyn baa tahay yaa?
Inaan nin garweyn
Reer reer Caynaasho, reer Faarax Caynaasho.
War naga tur balaayada wuxuu yahayba naga tur wuxuu yahayba niyow. Meesha cay uma nima anagu ma cay
Waar cayday, waar caydii shaqay noo qabanaysa.
anagu noo soo daa ninkayga noo soo daa baan leenahay.
Anuu nin reer Caynaansho, reer Faarax Caynaansho anahay, caaqil ka udhay.
Dee naga soo dee inanka yar soo daaya, waxa dadkan idaha dhaqdanna ka qabta.
Maya, wallaahi qolada arrinkooga gashay waa qolo anaba kuu luuqaan kaaga sheegi doonaa. Halkana waa qolo caana ee magacooga inaan sheega ma doonaya, laakiin waxa weeye deegaanadeennina waad arkaysaa abaarta haysa, waxa dhacaya waad arkaysaa.
Meel waxba lama sheegeen lama sheegeen.
Ninkii dee meeshan ka degayna halkaa dhaan buu uga qoray reerkooga 1 milyan oo foosta qaado. Maanta cidda keliya abaarahaasi saameeyeene waxaan kuhi ballayadoodii qalleen waa innaga. Marka wallahi talaynu isugu noqonaynaa caaqil, sidan isi maaha.
No, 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 waxbaa sugaysaan waryaan laxoox laydin weydiin.
War su'aal baan idin weydiinayaa, nimanku xaggee aadayaan markay xilka ka degaan?
Laxooxda waryaan laxoox laydin weydiin.
Waa raggan ay godobta ka gelayaan, xaggee aadayaan? Su-aasha ayaa iga jawaabaya aniga.
Ya, caaqil waad noo quuskoynaysaa markaad leedahay laxoox yaa laydin weydiiyo, horumar kalaama sugaysaane.
Ilaahaygaan ku dhaartay, sanad baa dhammaaday inaan barkad Garxajisley la qodin. Barkad Garxajisleeyey abaarta ugu daranna Garxajis bay haysaa, reerka sii baaba'ayna waa Habar Yunis ee darxumooda. Weliba waa Xirsi Cismaanka iyo Cabdallahana uu eryanayo. Hadduu ogyahay inta Cabdalle caawa haraatan gumbuuro miigaa jooga Cabdalle ee reer Xildiid wax gedigood wadigada reer Hawd. Marka waxa weeye meesha dowladiidinma taalle. Muuse Cabdalle waxbaa ha ka suginaa. Anigu maalintii ugu horreysa waxaan idinku ihi magac baynu helay oo yaan inaan laynoo faanin. Magacaana iyagu inoomay keenin, xiniyaheenaynu ku keensanay. Xiniyihii Liibaan iyo kii Oofareen iyo kartidiinnii baa lagu keenay, iyagu may keensan. Idihii baynu ka soo kaxaynay, halkaasaynu saarnay. Haddoo fahantay.
Weerarada halka eeg Liiban halkayna saarnay maa keenay, ceeb maaha taasi. Laakiin anigu frimbigaa la sitay nimankane iyo xabadda isku dhigaya kii xabadda iskaga dhigayaanahe, maxaa laygu cunay ninkan? Maxaa loo afduubtay? War anigu dee anigu manaa diidan. War anigu shalay kii frimbiga la sitay biba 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 aba, maxaa laygu haystaa? Ninkan loo haystaa, ninkan maxaa layga haystaa? Anigu manaa diidanba Liiban aaqil manaaba diidanba balaayada. Maxaa laygu ninkan loo xidhay?
Waxa loo xidhay iyo waxa yihiinba isagoo ka Liibaan kuu qeexaya Kaysow. Caaqilku waa senior, isagaaba dhameeyey hadalkii.
Maya, adigu waxaad tidhahdaa waa reer Sugulow, Habar Yoonisey, shalay waana reebteen, dhaqaalii ugu badnaa baanu bixinay. War inanka iyagaa nooga soo saara, iyaga hala hadlin. Adigu adigana afkooda diidayo, dee waad fahansantao nin Muuse Caraabatay, Muuse Cabdalla uma odhan kartide, nusqaan bay kugu noqonaysaa adige. Oo intaas ka geejinaysaa waa intaasoo Cabdallaad ku wareegaysa ile Muuse Cabdalla afkaaguma qabtee, nin laandheeraa baa too Muuse Caraaye, waana difahansana, waa isgeejinaysaa. Odayaashiinuna waxay diideen inay Muuse Cabdalla baryaan, way yidhahdaan ina noo soo daaya. Eeg, idinku nusqaan baaba u aragtaanba inaad tirahdaan noo soo daaya, oo wallahi waan idin fahansanay. Laakiin reer Gabdoon intay tegeen bay annagu magaaladaanu leenahay, buuqu ma baahnin, inankani wuu idiin shaqeeyey. Haddaa ka maaranteen maanta inuu dalka fadhiisto, caaqilkayg wax kalaba mu odhan. Maanta oo kursiga ku fadhiisateen, haddaa ka maaranteen magaaladu dhinac ka xulayaa noo sii daa. Faraha laska soo qaaday guriga, yani halkuu hurdaa loogu tegay ina Ciro, ina Maxamed Rooble ayaa ka furtay albaabka, xagga sare ka soo dejisay, hoostaa la iskula hadla, nihaayadda la isu dhiibay. Wuxuu yidhi qaar baa reer Gabdoona baaskoloosita baa layidhi, bal dhallinyaradana kala qabta buu yidhi. Intaasuu isna soo fara oo Caaqil Cali soo fara, caaqilkii reer Gabdoon. Marka horta reer Gabdoonku iyagu nihaayad bay u sheegeen. Aniga markii dambe iga soo daba qayliyeenna, Habaryoonise, Habaryoonise, Habar iga reeba. Mata sida Habaryoonis ka tiraahid lamba waan odhan kari waaye afkayga, anigoo nin reer Gabdoona Muse Cabdalla waan odhan kari waaye. Habaryoonise baan idhi. Ama Habaryoonis ku meermeeray warwareegoo iga qabta oo iga reeba waxaan dhe ilaanu nin ciidagalaa baana Habaryoonise baan idhi. Ama inta iska aamu.
Habar Yoonisna iyadaaba teedii u yaaban. Mid waliba labadii Muse Cabdalle la joogay baa shaqo tegey. Habar Yoonisna ninka qadeeyey waa ninkii Muse Cabdalle qabaa. Aniguna Muse Cabdallena guursan maya, Calina guursan maya, dooqaygaan guursanaya waa la hidda raaca. Cali Siciid baan ka guursaday. Marka aabbahay baa igu yidhi, guurka hidda raac, meelo wanaagsan raac, halka barwaaqadu taalla raac, halka wanaagsan raac, dadka gobtaa raac. Marka gob gabidhashaa laga guursadaa, gob gabidhashayna waa laag fadhiya, gob gabidhashayna waa loo tagaa. Hadda waa fahanteen, ninkii shaqa doonaya un orod Muse Cabdalle ka guurso. Waxaa idile orod Muse Cabdalle ka guursa haddaad shaqa doonayso, ama hooyadaa Muse Cabdalle ha noqoto. Anuu nin reer gabdoonaana, Cali Siciidna xidid baan laahay, ilmahaygana Cali Siciid baa abti u ah iyo gabdoon ba iska dhalay laan dheere. Ikhtiyaar doona, anigu anaan dhaqaale haystay, reer gabdoon baan ahaa. Haye, shuraakana waxaan ku darsaday reeri Cali Siciid ee lacagta lahaa. Marka lacag baa lacag doonataa, lacag baa lacag doonataa. Laakiin anigu nin idaha raaca ina Ciro iyo werwareegiisa toonaag fadhiisan maayo, ina loogana noqon maayo. Wax fahmaa wax Allahay kaan isku dhaartay hebel iminka haddaad igu tidhaahdo iyo qof walba Muse Cabdalle meel iska soo galaan dowladdaa dhan, ilaa kuwa Habarawal, ilaa ragga Ciise Muuse kay dhaleen baa la keena. Anaan buugga idiin akhrine, ilaa ragga Ciise Muuse kay dhaleen baa la keena. Qof ay dhaleen iyo qof ay xidid yihiin iyo qof ay habar wadaag yihiin, ka ugu fogi habar wadaag biyiin ama ilmaabtiba yihiin. Nacalaa shaytaan ku yaal.
Nooma hadlaa.
Ku soco.
Alfalaaxii biyaha dhaamin.